Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay xiisadda magaalada Beled Xaawo? Maxay yihiin wararka la xidhiidha in Cabdirashiid Janan uu ku jiro go'doon dhinac walba leh, dowladdii federaalka ay gacmaha ka laabatay, shirqooladii iyo wixii halkaa ay ka wada abaabulayeen dowladda federaalka iyo ciidamadii Janan u watayna gebi ahaanba la isku khilaafay oo lagu kala tegay? Maxay tahay qorshaha xiga ee Cabdirashiid Janan la gudboon marba haddii dowladdii federaalka ee soo dirsatay ee halkaa ku quudinaysay, dhaqaalaha ku siinaysay, ay gacanta ka laabatay? Maxay tahay wejiga labaad ee Cabdirashiid Janan uu ku wajihi doono xaaladda magaalada Beled Xaawo, xilli ciidamadii Jubbaland ee halkaa ku sugnaa ay gebi ahaanba dhinac walba iskaga imaadeen? Ma waxaa jiro qorsho markaasi Jubbaland iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen oo ah in Cabdirashiid Janan ciidamada uu ku haysta magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleta magaalada Garbaharey oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka in Jubbaland si rasmiya loogu wareejiyo, taa beddelkeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay imaadaan magaalada Kismaayo? Arrintaa miyaa jirto oo si rasmiya miyaa loogu heshiiyey, mise waxaa jiro is-afgarinwaa siyaasadeed oo soo kala dhexgalay Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka, kaasi oo sababay in gebi ahaanba dowladda federaalka ay dib uga gurato? Haddiise ay jiraanba guud ahaan khilaafyadaasi lasoo warinayo ee u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka, Cabdirashiid Janan muu isku dhiibi doonaa ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada ku sugan, mise wuxuu noqon doonaa koox fallaaga ah oo argagixisada Shabaab iyo kooxaha kale ee dalka ka dagaalama la mida oo duurka galo? Ilaan weji uma yaallo uu iskugu dhiibo dowladaha dariska sida Itoobiya, Kenya. Waxaan ogeyn inuu ku eedeeyey dagaalkii halkaa dhacayna iyagu ku jireen, inuu ku eedeeyey inay Jubbaland mar walba iyagu garab siiyaan. Marka wax wejiya oo gebi ahaanba dowladahaasi u yaallo ma jirto. Bulshadii uu ka soo jeeday ee uu dhashay ee reegadana way naceen oo waxay arkeen ninkani inuu yahay nin dhibaato iyo sharun usoo hogaaminaya iyaga, laakiin aan ahayn nin gebi ahaanba wax ummadda markaasi dan oo ah nin keenaya inuusan ahayn. Shalay waxaan ogeyn in dowladda federaalka ee halkaa usoo dirtay ay tidhi: "Dagaal la gal Axmed Maxamed Islaam, inigaa is yaqaano, adigana dhaqaalahanaan ku siinaynaa, ciidamadan yar iyo waxana qaado." Qorshuhuna wuxuu ahaa in Jubbaland cadaadis lagu saaro sidii markaasi lagu wada hadli lahaa, wadahadal rasmiya ay dowladda federaalka oola geli lahayd. Tii markay dowladda federaalka heshay oo qorshaheediiyo waxooda isku aadayna, ninkan waaba laga guurayba, wuxuuba noqday jabo laga guuray. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto qorshayaasha ciidamada Janan xilligan horyaallo. Inta barnaamijka noo socdo qodobadaasi wixii kala soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukumo sifaad waasha wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Beled Xaawo mar kale waxaa ka taagan xiisad xoogan oo markaasi u dhaxaysa ciidamada Janan u watay halkaa ku godoonsan, shacabka magaalada Beled Xaawo iyo weliba ciidamadii Jubbaland ee duleedka magaalada ku sugnaa. Arrintan ayaa timid kadib markii wadahadallo toosa iyo kuwo dadbanba ay wada yeesheen dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland. Wadahadalladan oo kasoo bilowday safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, kaasi oo gebi ahaanba ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulmeen wafdi ama saraakiil ka socday waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhigay dalaba inuu wadahadal la galo, la xaliyo khilaafaadka kala dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas wafdi baa loo saaray. Waxaa ka horreeyey wadahadaladii Kenya ka furmay ee u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo iyaga laftirkooda wax markaasi meel isla gaadhay. Arrintiibaa marka waxay sababtay in cadaadis markaasi la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu wadahadal rasmiya ula geli lahaa maamulka Jubbaland. Wadahadalladan waxa soo dedejiyey ama ku khasmay dowladda federaalka waa laba arrimood. Midda koowaad, dowladda federaalka way ku fashilantay oo waa lagaga adkaaday dagaalkii ay ku qaaday deegaanada gobolka Gedo. Dagaalkaasina inay Jubbaland ku adkaatay oo dowladda federaalka iyo ciidamada wadatay lagaga adkaaday waxaa kugu daliila ciidamada weli waxay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo, dhinacna ogama bixi karaan. Dhinacay saa tallaabo u qaadaan inay diyaarad la adeegsan moogiye, gebi ahaanba waxbaa leefayo. Magaalada way qabsadeen oo waa sax, laakiin meel ka baxsan oo magaalada ay aadi karaan ma jirto. Meel walba.
Jalfis baa yaallo oo gebi ahaanba ciidamada Jubbaland ayaa daaqadaha oga daadanayo. Taasi horta culays bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay inuu markaasi gacanta ku wada dhigo Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay Jubbaland cusub baan samaynayaa. Arrintaa markuu yidhina ee ururadii beesha caalamka isku tilmaamayey iyo kuwii mucaaradka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan baa hareeraha kaga kacay. Waxaa la yidhi adigana dowlad baa lagaa garab dhisi doonaaye maxaad samaynaysaa, maxaad samayn doontaa adigana? Taa markay dhacday dib uga laabto, wuxuu yidhi warnihow arrintan ilaa waa macquul, adigana dowlad baa lagaa garab dhisi karaaye Xasanow bal dib iskugu laabo. Taa markay dhacday oo dagaalkii dhinacna uu dhaqaajin waayey, sidoo kaleetana wax xala oo wadahadala oo qurshaa oo u bannaan aysan jirin, ilaa labada nin nin walba wuxuu ku hanjabay inuu midka kale soo qabanayo oo maxkamadiisa ayuu markaasi amar siiyey iyo ciidamada arrimahaasi khusayso. Marka taa waxay kutusaysaa in la meel fog la kala tegey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisu waxay marka garwaaqsatay in wadahadalka ay xal ku jirto oo dan ku jirto. Waddamo marka arrimahan ayagana faa'iido iyo qorshayaal waaweyn ka leh, rabana in doorashada soo socota sidii Xasan Sheekh Maxamuud ayaga takhallusi lahaayeen, galaangal siyaasadeedna ugu lahaan lahaayeen doorashada, ay dan weyn kaga jirto ama markaasiba ahmiyad weyn saarayay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kale wax ka tusay. Taa ayaa marka soo dedejisay in wadahadal toosa iyo mid dadbanba ay wada yeeshaan dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland. Taa marka ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan waxay ku noqotay dhabarjab weyn iyo weliba shirqool caalami ah oo loo dhigay, dabin siyaasadeed oo uu ku dhacay. Shalay wixii ay uga digayeen odayaashiisa ummadda reer Jubbaland, warniyo Cabdirashiid Jananow, annagaa wax kaa dhignay, annagaa ummadda ku barnay, ninkaad la dagaalamayso waa Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkii Jubbaland. Jubbalandna waad ogtahay waa ciddii Soomaali ku bartay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii waraysiga laga qaaday ee uu la weydiiyey ma la tartamaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma soo sharaxaysaa, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa ummaddani baray, isaga ayaa ra-iisul wasaare i magacaabay, ani lama tartamayo. Cabdirashiid Janan marka waxaa la yidhi markii meesha la keenaya dagaalka uu soo qaadayay, war Jubbaland cusub baan dhisaynaa, madaxweynaan kaa dhigaynaa, maxaa kuud hoos dhigay Jubbaland, kasoo dhex bax baa la yidhi. Marka ummaddiina wuu isku diray, dowlad federaal oo ku laabtana ma jirto, gebi ahaanba xidhiirkaa loo jaray. Jubbalandna warkeed bay iska daa, dowladihii darisaana shalay buu caayay oo uu waxyaabo kale ku sheegay. Maanta maxaa la gudboon marka? Waxa la gudboon ma jirto. Waa inuu isqarxiyo, waa inuu argagixisada aado, waa inuu meelaha u mudhaafo moogiye, meel ma jirto u bannaan, cirya dhulba way ka xidhan tahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan xidhiidhyo kala duwan buu sameeyey oo Jubbaland buu la hadlayoo arrintaa ayaa sababtay marka in isku soo dhawaansho laga gaadho ciidamada Jubbaland ee halkaas ku horfadhiyey kuwii dowladda iyo waxyaas, yacni dad baa ka shaqaynayo dowladda federaalka. Marka tuhun baa intuu galay yaa xidhiirka ninkaa u jartay. Arrintu sidaasi maaha. Ninkan wuxuu diidan yahay in laga laabto Jubbalandtii cusubayd ee loo ballanqaaday ee madaxweynaha uu ka noqon rabay, taasoo horta ka cadhaysan yahay. Waxauu sidoo kaleeto ka cadhaysan yahay in gebi ahaanba Jubbalandba wadahadal lala galo. Wuxuu leeyahay dagaal baanu qaadaynaa, ciidamada halkan hala keeno, ciidamo kale hala soo qaado, dagaalkan aan wadno buu leeyahay. Marka waaba nin sii micyaalisanaya oo ay u muuqato inuu dhiig badan daadiyo. Arrintaas ayaa marka sababtay inay magaaladu xiisad ka taagnaato. Qorshe kalena wuxuu jiraa, waxaa leeyahay ninkan maadaama Jubbaland iyo dowladda federaalka wadahadal u bilowdeen, wadahadal hordhaca oo heshiis ama markaasiba heshiis hordhaca waxaa laleeyahay waxaa jiro Jubbaland iyo udhexeeya dowladda federaalka, kaasi oo ku salaysan in dowladda federaalka ciidamada halkaa joogo iyo waxa deegaanada gobolka Gedo Jubbaland lagu wareejiyo oo gebi ahaanba iyadoo ay maamusho. Taasna lagaga bedeshay Jubbaland in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Kismaayo oo wadahadal ay halkaa ku yeeshaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya. Halkaasina wixii khilaaf ahaa ee labada dhinac u dhexeeyey sidaa looga dabaasho, inay hebelow magaalada ma imaan kartidii, inay hebelow waan ku xidhayaa, hawshu ay halkaa ku dhammaato, heshiiskana saa lagu qaato. Arrintan oo gebi ahaanba dhabarjab weyn ku ah heshiiskii horey ay gaadheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena aynu kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo maalin Allah.